Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona diyaarado dagaal ayaa xalay duqeyn culus ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaanka Taardo ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay xalay duqeyn culus oo dhanka cirka ay ka fuliyeen guri ku yaala gudaha deegaanka Taardo. Guriga duqeynta lagu beegsaday ayaa la wariyey inay ku sugnaayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay waaliga kooxda ee gobolka Hiiraan iyo hogaanka ciidanka kooxda ee gobolkaasi. Jugta duqeynta ayaa xalay si weyn looga maqlay deegaanada ku dhow Taardo iyo weliba kuwa ka fofog, ha yeeshee weli si rasmi ah looma helin khasaaraha ka dhashay duqeynta xalay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaankaasi. Ma jirto weli war rasmi oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan duqeynta xalay ka dhacday Taardo iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey horjoogayaashii maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka Taardo ayaa dhowaan waxaa la wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii halkaasi ay ka baxeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqiinay Macawiisleyda. Ugu dambeyntii duqeynta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo gobolka Hiiraan uu weli ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleyda oo doonaya inay dib ula wareegaan kooxda deegaanka iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Geesta kale, waxaa maanta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan gaar wafdi ballaaran uu hogaaminayo ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo muddooyinkii dambe ku maqnaa dalka dibadiisa. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa wafdigiisa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Cabdirasaaq Macalin Ciid iyo siyaasiyiin kale oo caan ah oo kasoo jeeda beelaha Xawaadle oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Ujeedka ugaaska iyo wafdigiisa ee Beledweyne ayaa la sheegay inay la xiriirto shirweyne beesha Xawaadle uga tashanayso aayaha gobolka, xilli inta badan gobolkaasi ay beesha kula dagaalamayso muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaab. Ugaas Yuusuf oo si kooban ula hadlay warbaahinta iyo bulshadii kala duwaneed ee soo dhaweysay ayaa iclaamiyey shir beeshiisa berrito uga furmaysa Beledweyne. Berito 9-ka subaxnimo waxaa iskugu imaan doona dhammaan waxgaradka beelaha Xawaadle, waana ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina, ayuu yidhi ugaaska. Si kastaba haatee, imaanshaha ugaaska iyo wafdigiisa ee magaalada Beledweyne ayaa kusoo aadaysa iyadoo marxalad cakiran oo ay ka jirto meelo badan oo ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan oo ay isaga soo barakaceen boqolaal qoys oo kasoo jeeda beelaha Xawaadle. Ugu dambeyntii, shirkan uu iclaamiyey ugaaska beelaha Xawaadle ayaa ah mid si weyn loogu dhowrsugayo natiijada rasmiga kasoo bixi doonta, maadaama beeshu ay muddo dheer ay tabasho xoogan ay ka qabtay hanaanka jiritaanka Hirshabelle, waxaana taasi haatan uga sii darsoomay dagaalka muddada dheer ee kala dhexeeya Xawaadle iyo Al-Shabaab. Hay-adaha amniga Puntland oo kaashanaya hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA iyo booliska adduunka Interpol ayaa xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay agaasimihii hore isbitaalka guud ee Qardho, Doctor Jaamac Iidab, oo loo haysto kiisas kufsi ah. Eedeysanaha ayaa maalintii Isniinta lagu qabtay dalka Rwanda kadib safar uu kaga soo ambabaxay Jabuuti. Waxa uu horay ugu dhuumanayay magaalada Addis Ababa, iyadoona Puntland ay horay uga jartay waaran soo qabasho ah. Saraakiisha sirdoonka Puntland ayaa sheegay in Iidab toddobaadka soo socda la keeni doono Kigali laguna wareejin doono Garowe si loogu horkeeno maxkamadda. Wafdi ka socda Puntland ayaa u ambabixi doona Rwanda si ay si rasmi ahna ula wareegaan eedeysanahaani. Warar hore oo saxaafadda lagu qoray oo sheegaya in lagu qabtay Koonfur Afrika ayaa waxaa beeniyey laamaha amniga, kuwaas oo ay faafiyeen in Iidab dhowr maalmood ka hor uu ka baxay Jabuuti, kadibna uu sii maray Qatar, ugu dambeynna uu ka degay Kigali. Kiisaska weli maxkamad laguma horkeenin, balse hay-adaha amniga ayaa sheegay in koox rag ah oo kiiskan lala xiriirinayo ay hadda ku jiraan gacanta booliska, islamarkaana dhammaan eedeysanaha si wadajir ah loo horkeeni doono maxkamadda. Iidab ayaa lagu eedeeyey inuu falal kufsi ah geystay maalmo kadib markii laga eriyey shaqada isbitaalka Qardho. Sida aan xogta ku helnay, hay-adaha amniga ayaana gacanta ku haya muuqaalo galmo kufsi ah oo ay duubeen mid ka mid ah dhibanayaasha kufsiga loo geystay. Guddiga maamulka sare ee Bangiga Adduunka ayaa ogolaaday maalgelin labaad oo Soomaaliya loogu talagalay taageerada siyaasadaha horumarinta, taasoo lagu bixinayo deeq dhan 125 milyan, iyadoona ay bixinayso hay-adda horumarinta caalamiga IDA.
Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey bogga wararka, tallaabadan cusub ayaa ah wejiga labaad iyo kan ugu dambeeya ee barnaamijka loogu talagalay kor u qaadidda adkeysiga dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo laga taageerayo maamul wanaagga maaliyadda guud iyo sidoo kale horumar waara oo la sameeyo qaybta gargaarka loo leeyahay, waa qaybta gaarka loo leeyahay. Qaybtii hore ee maalgelinta oo ahayd isla 125 milyan ayaa meel marisay sanadkii 2024. Arrimahani oo dhan waxay kusoo aadayaan iyadoo la sheegay Soomaaliya in dhaqaalaheedu uu marmarka dambeeya sii kobcayo. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.